Waa sawirada madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo 24kii saacadood ee lasoo dhaafay lagu jahawareersanaa. Madaxweynuhu hadda waxa uu ka degay oo rasmiya magaalada Davos ee markaasi uu ka dhacayo shirka weyn ee ganacsiga ee caalamiga ah ee madaxda adduunku ay ku kulmayso ee dalka Switzerland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu u gaantimaya oo uu doonayaa inuu si markaasi hoose uga qayb galo shirkaas, waana suuragal inuu ka mid noqdo madaxda adduunka ee khudbad ka jeedinaysa shirkaasi. Maanta shirka waxaa ka hadlay oo khudbad ka jeediyey madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron, isaga oo halkaasi dhaliilo ka huuyey qaar ka mid ah wadamada uu ka mid yahay Maraykanku. Waxaana inta badan lagu faaqidayaa oo shirkaasi qayb ka ah ee xiisada ka taagan jasiiradda loo yaqaano Greenland ee madaxweyne Trump uu damaaciyey ee uu doonayo dalkiisa inuu ku daro. Haddaba madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana waxa uu ka mid noqday madaxda hadda ka qayb galaysa shirkaasi Switzerland ka dhacaya, gaar ahaana magaalada Davos ee markaasi caalamka oo dhani uu iskugu imanayo, si weyna looga hadlayo ganacsiga adduunka. Ogsoonow, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo hadda muddo sanad iyo bara ama sanad iyo wax yara xukunka fadhiya, waxa uu sida weyn ee markaasi adduunka uu uga dhaadhiciyo ee uu doonayo ah maalgashiga, maadaama dalkan ama markaasi Switzerlandna uu ka dhacayo shirkan caalamiga ah ee lagaga hadlayo ganacsiga. Waxaa suurtagal ah inuu shirkado caalami ah, ganacsato waaweyn inuu ka dhaadhiciyo in Somaliland ay maalgashadaan oo uu yahay dal nabdoon, khayraad leh oo xasiloon, sida uu horeba uga sheegay shirar caalami ah oo uu kaga qayb galay Dubay iyo sidoo kale ee markaasi Kenya, Jabuuti iyo meelo badanba. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro si weyn baa loogu jaha wareersanaa. Warbaahinta adduunka oo dhan iyo tan Soomaalida ayaa si weyn u qaadaadhigaysay oo markaasi ku raad joogtay oo isha ku haysay halka uu ka dego. Haddase waxaa la xaqiisaday oo caddaatay inuu joogo dalka Switzerland, gaar ahaan magaalada Davos, isaga oo soo sawiray oo markaasi ka muuqda helicopter oo uu saaran yahay, isla goobtaasina uu joogo. Wixii wararah ee kasoo kordha kala soco Warama Media.